Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo duleedkeeda ayaa waxay ku waramayaan in magaaladaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo weli socda, kaasi u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulkaasi ee Laftagareen. Dagaalka ayaa ka yimid kadib markii ciidamada taabacsan Laftagareen ay weerar kusoo qaadeen magaalada, iyadoo markii hore ciidamada taabacsan Laftagareen ay u suurta gashay inay la wareegaan qeybo kamid ah magaalada Baydhabo, inkastoo wararka nkerin halkaasi ay sheegayaan in dib ay u gurteen oo dagaal xoogan lagu qaaday uu sababay in ay banaanka magaalada Baydhabo ay isla baxaan labada ciidan. Dhinac kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarka ay soo qaadeen ciidamo taabacsan Laftagareen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta taliska ciidanka xoogga dalka oo war-saxaafadeed soo saaray. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in rag ka tirsan khawaarijta ama maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen xerada ciidamada iyo sidoo kaleeto duleydka banaanka ee magaalada Baydhabo, iyagoo sheegay markaasi weerarkaasi looga awood roonaaday. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri maleeshiyaadka khawaarijta sida ay u dhigeen dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambey waday isku dayo ay ku doonayeen inay qalqalgeliyaan amniga xasiloonida magaalada Baydhabo, xilli magaalada iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ay sameeyeen horumaro muuqda oo dhinaca amniga. Ciidanka xoogga dalka oo si buuxda uga feejigan dhagarta ayaa isku dayay in ay ka hortagaan weerarka, waxaana la sheegay in ay jab gaarsiiyeen ciidamada weerarka kusoo qaaday, sida ay hadalka u dhigeen. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in lagu qasbay in goobihii lagu dagaalamay ay ka tagaan meydad, hub iyo gaadiid, sida ay sheegeen taliska ciidanka xoogga dalka. Taliska ayaa sheegay in faahfaahin ku saabsan wixii dheeraada wararkani ku saabsan ee khasaaraha dagaalka ka dhashay ee saacadaha badan qaatay ay dib kala wadaagi doonaan shacabka, iyagoo sheegay in markani ay gacanta ku hayaan guud ahaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, afhayeenkii hore ee taliska ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo hogaamihii hore ee Lafta Gareen ayaa waxa isaga dhinaciisa sheegtay in ay la wareegeen qeybo badan oo ka tirsan magaalada Baydhabo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.